Faahfaahin ayaa laga helayaa lix qof oo dhammaantood ahaa Soomaali, kuwaas oo ku geeriyooday kadib markii ay saameysay sunta gaaska cuntada lagu karsado. Qoyskan waxay ku noolaayeen magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Qoyskan waxaa la sheegay inay ka koobnaayeen aabe, wiil uu dhalay, gabadhiisa, laba canug ee dhashay iyo ninkii u dhaxayay. Waxaana la sheegay dhammaantood inay saameeyeen sunta cuntada lagu karsado oo xilligaasi aanan la daboolin, isla markaana ku faaftay dhammaan guriga qeybihiisa kala duwan, si gaar ah qolalka ay jiifeen. Dhacdadan ayaa dhacday maalinimadii Jimco ahayd, waxaana halkaasi gaaray booliiska dalka Masar, si gaar ah kuwooda ka howlgala caasimadda Qaahira iyo sidoo kale laamaha caafimaadka. Booliiska iyo laamaha caafimaadka xogta ay bixiyeen waxa ay muujinaysaa in dadkan ay si guud u saameysay sunta cuntada lagu karsado ee gaaska loo yaqaano, taasi oo qoyskaasi ay ku isticmaalayeen gurigooda oo ku yaala magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Mid ka mid ah xubnaha ehelka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay waayeen xiriirka qoyskaasi markii gurigooda la tagayna loogu tagay dhammaantood oo wada geeriyooday. Waxa uu isagoo sii hadlayay sheegay in booliisku ay ku wargeliyeen in qoyskan si isku mid ah u saameysay sunta, isla markaana ay sababtay geeridooda. Laamaha ammaanka ayaa weli sii wada baaritaano la xiriira kiiskan, iyadoo sidoo kale bulshada loo diray digniino la xiriira saameynta ka dhalan karta sunta gaaska ee aanan la daboolin, isla markaana dadka ay guryahooda ku haystaan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.